Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurat alancaam tafsiirkeedii. Cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad ee suurat alancaam. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi wa huwa alxakiimu alkhabiir. Waxaa noo dambaysay Allah subxaanahu wa tacaala adiladana tusinaysa ilaahnimadiisa iyo awooddiisa. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taasaa noo dambaysay. Ilaahay qofkii uu la damco dhibaato inuu ku dhifto, wax ka mancin kara ma leh ama ka faydi kara waxaas Ilaahay uu ku taabtay, fakri iyo maaragtay jiro iyo wax kastaba. Haddii Ilaahay khayr qof kala damcana, maal iyo caruur iyo caafimaad, cid ka hor istaagi karta ma leh. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lahaa wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi. Suuratu Faatir bay noogu imaan doontaa insha Allah. Wa huwa alle, weli waxaan kusii jirnaa adiladii towxiidka oo Ilaahay maaragtay na tusinaysa awoodda rabbaaniga uu leeyahay, cibaadada asaga keligiis inuu muto. Wa huwa alle alqaahiru, waa allaha khasba oo dirqiya oo awooda fowqa cibaadihi, addoommadiisa ka sar, isagoo ka sarreeya buu Ilaahay wuxuu rabo ku dirqinaya. Alqaahir waxa waa qahri, waa khasbid iyo dirqid. Wuxuu rabo buu Ilaahay leeyahay yeela, cid diidi kartana ma leh. Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiray huwa aladii khadacat lahu riqaab, yacnii raqabadii oo la jamciyo riqaab waa midkay u khuduucday dadka qoortoodao dhan. Wadallat laha aljabaabira, dadka kibirka badanna waa u dulloobeen. Wa canat lahu lwujuuh, wejiyaalkiina waa u khushuucaan ilaah. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Wa qahara kula shayin, wax kastana waa dirqiye, waa khasbay. Wa daanad lahu alkhalaa'iq, khalaa'iqdoo dhanna Ilaahay bay isku dhiibeen. Wa tawaadacat licadamati jalaalihi wa kibriyaa'ihi wa cadamatihi wa culuwi qadrihi alashyaa. Waxaa u tawaaducay Ilaahay weyninkiisa iyo kibirkiisa iyo cadamadiisa iyo culuwigiisa makhluuqa uu ka sarreeyo iyo awooddiisa uu awoodo ashyaadoo dhan. Wastakaanat wa tadaa'alat bayna yaday, waxaa yani askumay oo khushuucay oo ay ku yaryaraadeen Ilaahay hortiisa, wa taxta xukmihi wa qahr. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, alla waa allaha khasba addoommadiisa ka kor. Wa huwa alle alxakiimu, waa alla maaragtay sancadiisu ay wanaagsan tahay fii jamiici maa yafcaluhu, waxa uu samaynayo o dhan Ilaahay waa xakiim, shayga sida ugu talagalay buu maaragtay u dhigayaa. Alkhabiiru, wax kastana allihii gunteeda og iyo salkooda, mawaadiicda maaragtay ashyaada iyo maxalkoodii buu dhigayaa. Qofkii uu maaragtay wax siiyo waa inuu mutaystay, midkii uu ka manciyo waa inuusan mutaysan. Waa khabiir, asagaa xoggaala oo ka warqaba dadka. Wa huwa alxakiimu alkhabiir. Yacni magacyadaas Ilaahay ama sifaadka lagu khatimo aayaadka waxay ku tusinayaan Ilaahay inuu leeyahay waxaan uu jidaynayo ama uu samaynayo xikmad iyo cilmi. Waa wax bini aadamka ka maqan oo xikmana kuma fadhiyaan wax ay samaynayaan oo ay ku sheeganayaan ama dasaatiir ama qawaaniin, cilmina ma leh, aqoon ma leh, wax ka dambeeya sanooyinka dambe waxaan maxay noqon doonaan ma oga. Laakiin Ilaahay wuxuu ka warqabaa cawaaqibta shaygan uu jideeyey, masaalixda addoommada maarata ay ka helayaan, inay ku dhibtoonayaan in kale waa ka ogyahay, caliim. Allahaasa marka wax jidayn kara oo dadka wax u jidayn kara, laakiin bini aadam inuu yidhaahdo waxbaan tashriicinayaa, Ilaahay buu wax la wadaagay. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ilahay baa ku haysataa xukunka.
Haddaad tiraa addoommadii uu abuuray aanu wax u dejinay, nidaam waa iska degsan kartaa adugu, waxaas saasa loo maro, meeshaan saasa la yeelo, waddadan waxaas ha la sameeyo, idaari wey. Laakiin howlaha waaweyn oo Ilaahay iska leeyahay qofka bini aadamkaa ma faragashan karo, khataruna ku sugan yahay. Hadduu yidhaahdo addoommada waxaan u dejinayaa axkaam, anaa maaragtay xuduud u dejinaya, kii wax xada, kii wax zinaysta, kii wax dila, xuduud Ilaahay sameeyey oo Qur-aanka ku sheegay, ka bacdii wax samayn kara male. Qofkii yidhaahdo isku dayana, hadda Ilaahay buu ku haystaa xukunkii. Walaa yushriku fii xukmihi axad, cid la wadaagta karta male Ilaahay. Sida cibaadada aan loola wadaagi karin baa xukunkana Ilaahay uu u gaar yahay inuu axkaam dadka u jideeyo. Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaah shahiidun baynii wa baynakum. Qul waxaa tira Nabi Muxamedow, ayu shayin shay midkeebaa akbaru ka weynin badan shahaadatan markhaati, yacni ashyaada yaa ugu weyn xagga markhaatiga, wax markhaati laga dhigto Ilaah baa ugu weyn. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan, yaa shahaadada ugu weyn inuu markhaati noqdo? Qul waxaa tiraa Allah, Allah baa maaragtay shaahid ka ah oo ugu weyn shuhadada. Shahiidun baynii wa baynakum. Marka hadday saas tahay oo Ilaahay uu maaragtay ugu weyn yahay shahaadada, cid kaloo shahaado kale, wakafaa billaahi shahiidan, asagaa ku filan markhaati alle. Shahiidun waxaa markhaati ah alla uu ka yahay baynii aniga Nabi Muxameda wa baynakum iyo adinka idiidan oo risaaladeeda inkirsan. Ilaahaas og waxaan la imid iyo waxaa igu jawaabteen, Ilaahaasaa markhaati ka ah. Qul Allah akbaru shahaada. Ilaa su-aala la weydiiyey, ayu shayin akbaru shahaadatan? Qul Allah, Allahu akbaru shahaadatan, shahiidun baynii wa baynakum. Marka aniga iyo adinka Ilaahay baa noo dhaxeeya oo markhaati ka ah. Berri haddaa wax inkirtaan, Ilaahay baa soo istaagay. Wa uuxiya ilaya, aniga Nebi Maxamedo waxaa la ii waxyooday haada alqur'aanu, qur-aankan oo mucjizaadka nebiga ugu weyn oo weliba khaalid ah. Mucjizaadka ambiyada kale markii ay soo bandhigaan waa ugu dambaysay, yacni gacantii Nabiyullaahi Muuse ama ushii ama naaqatu Saalix, wakhtigaa la tusay baa ugu dambaysay mucjizadaas. Laakiin mucjizada nebiga waa waartay ilaa hadday jirtaa qur-aanka, wax la imaan kara male. Faatuu bisuuratin min milihi. Wa uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday Nabi Muxameda, haada alqur'aanu, qur-aankan baa la ii waxyooday. Maxaa lagugu waxyooday marka? Ma in qur-aanka la barakaysto oo layska akhriyo kaliya? Liundirakum bihi waman balaqa. Indaar waa qur-aanka, in dadka loogu digo oo loo sheego qofkii rasuulka beeniya, alla diida, in la cadaabayo, qofkii ogolaada in la jannaynayo. Liundirakum bihi, qur-aanka inaan idinkugu digo oo Ilaahay wixii uu maaragtay sheegay oo qofkii beeniye cadaab in loo ballan qaaday, sidaasaa loogu digay. Waandir cashiirataka alaqrabiin baa nabiga la leeyahay, qaraabadaada u dig. Maxaa looga digaya? Bayna yaday cadaabin shadiid, cadaaba looga digay inay maaragtay rumeeyaan nebiga, kitaabkan rumeeyaan, alla rumeeyaan, wixii qadar iyo qadaa qiyaamada rumeeyaan. Waxaasoo dhan waa digitaankii. Liundirakum bihi, qur-aanka inaan idinkugu digo adinka hadda ila jooga, waman balaqa iyo cidduu gaaray. Annaga waman balaqa ku jirnaa, dadkii nabiga hor joogay iyo dadka ka dambeeyaba waa caam. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiica. Dhammaan waa nebigu alay salatu salaam, carab iyo cajam, aswad iyo abyad iyo axmar, jinni iyo insi, rasuul buu ahay loo soo diray. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni alle, Yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Ayagaa digaya jinnigii. Liyundirakum bihi, qur-aanka inaan idinkugu digo baa laygu waxyooday. Waman balaqa, iyo ciddii markaa uu gaarayo. Waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduhu, qofkii diida waa naar baa maarata loo yabohay. Qul waxaad tidhaahdaa ainakum adinku, adinkan gaalada ah, latashhaduuna, markhaati miyaa ka tihiin, anna maca Allaahi, alla maciisa inuu yahay, aalihatan, ilaahyaal, ukhraa ee kale? Gaalama waxaa markhaati ka tihiin Ilaahay inay la wadaagsadaan cibaadada kuwo kale, aaliha kale? Ma sidaasaa markhaati ka tihiin? Ainakum adinku latashhaduuna, mushrikiina, ma waxaa markhaati ka tihiin anna maca Allaahi, Ilaahay inay la jiraan, aalihatan ukhraa, ilaahyaal kale? Qul laa ashhadu. Ayagoo hadday markhaati noqdaan oo sidaas ay yidhaahdeen baa jirta, adigu markhaatiha ka noqo. Fain shahiduu falaa tashhad macahum, waa noo imaan doonta. Fain shahiduu falaa tashhad macahum. Nabi Maxamedow, qul laa ashhadu, anugu markhaati kama noqonayo, ana maca Allaahi aalihatan ukhraa, a ilaahun maca Allaahi, tacaala allahu camaa yushrikuun. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa huwa, arrinku wuxuu yahay, ilaahun waaxid, waa macbuud keligiisa ee wax badan ma jiraan, aaliha ukhraa ma jiraan. Qul, Nabi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa inamaa, wax kale maahan, huwa Allah la caabudayo, ilaahun waaxidun, waa ilaah keligiis, wa ilaahukum ilaahun waaxid. Wa inanii barii'un, aniga Nabi Maxamedo waxaan beri ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxa Ilaahay la wadaajinaysaan anigu beri baan ka ahay, isma sheeganno, waa dayro beri. Qul inamaa huwa ilaahun waaxidun wa inanii barii'un, anugu beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, alla waxaad ugu shariig yeelaysaan kuma jiro, anugu idinlama qasanayo baatilkaas a ku jirtiin iyo shirkiga. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Ilahay wuxuu nooga warramaya ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaaro, Nabiyullaahi Moxamed inay yaqaaniin sida carruurtooda u yaqaaniin. Maxaa yeelay kitaabkoodii baa ku bishaareeyey, Injiil iyo Towraad. Nebi kasta waa sheegaya nabiga alay salatu salaam tilmaamihiisuu sheegay uu leeyahay, sifada beledka u hijroonayo, meesha uu ka hijroonayo, sida uu yahay tilmaanay ka haystay. Aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay, waa ahlu kitaabkii yahuud iyo nasaaro, yacrifuunahu, Nebi Moxamed waa yaqaaniin, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida wiilashooda u yaqaaniin bay Nebi Moxamed u yaqaaniin. Ila tilmaantii haystaan loo sheegay. Marka tilmaantii waa waafaqay tilmaantii kitaabkooda ay ku yiilay. Nabigu markuu soo baxay waa asaga oo qaarkii rumeeyey waxay arkeen calaamadihii wixii loo sheegay inuu isagii yahay 100%. Aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa kitaabka aan siinay ahlu kitaabka ah, yacrifuunahu, Nabi Moxamed waa yaqaaniin oo waa garanayaan, kamaa yacrifuuna, siday u garanayaan, abnaa'ahum, wiilashooda. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwa tacabkooda uu ba'ay oo naftooda khasaariyey, fahum laa yu'minuuna, ma rumaynayaan Nabi Moxamed, waa kuwa khasaaray. Laakiin kuwa faa'iiday waa rumeeyeen. Cabdullaahi ibnu Salaam iyo yani Najaashi iyo dadkii nabiga rumeeyey, kuwaas waa faa'iideen, khasaaro ma leh. Laakiin dadka khasaaray waa kuwa maaragtay beeniyey nebiga. Aladiina kuwa khasiruu anfusahum, naftoodii gabay oo tacabkoodu khasaaro ba'ay, Fahum laa yu'minuuna, ma rumaynayaan ayagoo arrintii caddahay oo kitaabkoodii ay ku taallo bishaarada Nebi Moxamed. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatih. Waman kumaa adlamu ka gardarro badan miman dad iftaraa cala Allaahi alla ku uuntay kadiban been. Qofka Ilaahay ku been abuurtay yaa ka dulmi badan oo ka gardarro badan? Laa axada adlam. Qofka yidhi Ilaahay walad buu leeyahay ama haween buu samaystay ama maaragtay wuxuusan xalaalayn yidhi waa xalaaleeyey ama wuxuusan xarimin yidhi waa xaaraan, yaa ka gardarro badan Ilaahay ku been abuurtay? Qofkaas Ilaahay ku been abuurtay marka wax ka dulmi badan ma leh. Kan wax jidaynaya waa sidaasoo kale oo ku dhiiranaya oo wixii Ilaahay uu sameeyoo kale ku dayanaya, dhahay anuguna saasoo kale wax u sameeyey, waa kanuu soo gelay. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan miman iftaraa cala Allaahi kadiban, qofka Ilaahay ku been abuurtay oo wuxuusan alla dhihin yidhi, wuxuusan xalaalayn yidhi waa xalaal, wuxuusan xarimin yidhi waa xaaraan, yidhi maaragtay haween buu samaystay, walad buu samaystay, ittakhada allaahu waladan, waa iftara. Aw kadaba biaayaatihi, ama aayaadka Ilaahay beeniyey, aayaadka Ilaahay oo kowniga ah oo loo jeedo ama kuwa mucjizaadka ah ama aayaadka Qur-aanka laftigooda, intaba aayaad. Ila qaarkood waxaa la tusiyey wax ay maaragtay ku gartaan nebigoodii oo calaamad mucjizo ah, inshiqaaqu alqamar, dayxi baa dilaacay, laba u kala dilaacay, waa aaya. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquulu sixrun mustamir wakadabuu watabacuu ahwaa'ahum, hawadooda raaceen waana beeniyeen. Aw kadaba biaayaatihi, iftaraa cala Allaahi kadiban aw kadaba biaayaatihi, ama Ilaahay aayaadkiisa qofka beeniyey oo diiday xujooyinkii oo codcad, yaa ka dulmi badan? Qofna kama dulmi badan. Innahu arrinku laa yuflixu daalimuun, dadka daalimiinta oo gaalada ah ma liibaanaan, ma aflaxaan, ma baramoosaan, imtixaanka waa ku dhaceen, naftoodii bay khasaariyeen. Innahu laa yuflixu daalimuun, kuwa daalimiinta ah oo naftoodii dulmiyey, Ilaahay iyo rusushuu soo dira dulmiyey, kuwaas ma liibaanaan, midkan muftarigaa iyo midka beenaanaha labadaba. Qaarkood ayagoo u jeeda xujooyinkii bay isandhatireen. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, waa gardarro iyo saramarid ee xaqii inay u hoggaansamaan ee iska kibriyeen. Wa yowma naxshuruhum jamiica uma naquulu liladiina ashrakuu ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tascumuun. Qur-aanku hadba dhinac buu ka hadlaa. Hadda waxaa nalaga siinayaa tusaale dadkiioo lasoo kulmiyey. Maalintaas baa Qur-aanku na geynaya qiyaamo iyo sida xaaladdu noqonayso. Wa yowma maalin ka sheekee naxshuruhum jamiican, dadkoo dhan aan isku keenayn, dadkii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe, jamiican. Yowma naxshuruhum jamiican, dadkii oo dhan baan isku keenaynaa oo waa qiyaamadii. Markaasaa Ilaahay markuu isku keeno waxaa la weydiinayaa wixii ay caabudi jireen, waxay doonaan ha noqdeen, ama dad ha noqdeen, ama dugaag ha noqdeen, ama jamaadaad ha noqdeen. Waxaase la weydiinayaa, waxaa la leeyahay ayna aaway shurakaa'ukum, kuwii aniga ila wadaajisaan, aladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa ku andacooda inay shurako yihiin. Zacmi waa wax aan jirin, wa been hawaas. Zacamuu yani waa madiyat lkadib aa leedahay, waa gaadiidka beenta. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcaثuu qul balaa warabbii latubcaun. Ayna shurakaa'ukum, waxaa la weydiinayaa aaway shurakadii aladiina kuntum tascumuun, Oo aad ku andacoo jirteen oo sheego jirteen inay jiraan. Weliba naado waa sida aayado kale ilah ka cabiray, wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun. Uma markaa kabacdi markii su-aasha la weydiiyo, lam takun ma noqonayso fitnatuhum qowlkooda iyo jawaabtooda iyo xujadooda ilaa an qaaluu inay yidhaahdiin moogiye, wallaahi Allaan ku dhaaranay rabbinaa ahay maa kunnaa mushrikiin, annagu kuwa mushrikiina ma ahayn. Muwaxidiin ma ahaydeen? Ilaahay miyaa tawxiidsadeen? Been mowqifka ay joogaan waa inay wax inkiraan bay isku dayayaan, laakiin meel wax lagu inkira ma ahan meeshaan. Uma lam takun fitnatuhum, imtixaankooda iyo baladooda iyo xujadooda iyo cudurdaarkoodu ma ahan markii ay jawaabayaan oo wax la weydiiyey cudurdaar bay ka dhigayaan wixii ka tegey oo shirki billaah. Waxay leeyihiin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen moogiyo wax kale xujo uma hayaan, wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, Allaan ku dhaaranay rabbigeena ahaaye maa kunaa ma ahayn mushrikiina kuwa ilahay wax la wadaajiye. Arrinkaas marka ma laga yeelay? Waa meel ay ku gaban jireen dhaartu, laakiin dhaartu xagga waxba kama tarayso. Adduunyada waxay muslimiinta ugu dhaaran jireen munaafiqiintu in raalli laga noqdo, yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum, in raalli ka noqotiin naftooda badbaadiseen, laakiin xagga male. Wa yowma yabcahuhum allahu jamiica fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna anahum calaa shay. Waxay u malaynaya inay dhaartaanu wax ka tarayso oo laga aqbali doono sida adduunyada looga aqbalay oo loo nabadgeliyey. Alaa inahum hum lkaadibuun, beenaalayaal. Undur fiiri kayfa sida kadabuu calaa anfusihim, sida naftooda igu beeniyeen. Wadalla waxaa lumay canhum ayaga maa asnaam baa ka luntay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuway ku uuntaan, kuway dhihi jireen waa caabudaynaa oo ilaahay bay noo dhoweynayaan, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allaahi zulfaa. Waa ka lunta maanta, waa la waayey. Markii la arkay meeshii waxba ma yaaliin. Uma qiila lahum aynamaa kuntum tushrikuuna min duuni illaah, aawayale wixii ilaahay ka sokay alla wadaaji jirteen. Qaaluu dalluu cannaa, ma hayno fara kuma hayno maanta, waa naga lumeen, waa baaba'een. Bal lam nakun nadcuu min qablu shay-an, hadda ka hor hore waxba ma caabudi jirin ay leeyihin. Kadalika yudilu llahu kaafiriin. Sida waagi hore loo lumiyey haddana loo lumiyey. Jawaabtii waa seegeen, cudurdaar beena ayay sheegteen, lagamana yeelin. Undur fiiri kayfa kadabuu calaa anfusihim, sida naftooda maarata ay ugu been sheegeen. Wadalla canhum waxaa ka lumay maa kaanuu yaftaruuna, wixii ay ku iftaro jireen oo ay beenta ku sheegi jireen waa ka lumay, maanta ma hayaan shurakadii. Wa minhum ayaga waxaa ka mid ah man yastamicu ilayka, Nabi Maxamed oo qola ku dhegaysanaysa markaa qur-aanka akhrinaysid. Wa jacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim, kuwaas ku dhegaysanaya quluubtooda akinatan daboollo ayaan saarnay, an yafqahuuhu, qur-aanka inay kasaan oo fahmaan daboola laga saaray, ma fahmi karaan, maxaa yeelay waa qalbigoodiyaa xiran. Wa khatama calaa quluubihim meelo kaleeta lagu yiri. Wa minhum waxaa ka mid ah man yastamicu ilayka, kuwa ku dhegaysanaya Nabi Maxamed oo markaa qur-aanka akhrinaysid. Wa jacalnaa kuwaas waxaan yeelnay ku dhegaysanaya calaa quluubihim, qalbiyaalkooda waxaan yeelnay akinatan, waa daboollo, dabool baa saaran, sida digsiga daboolka loo saaro iyo waxyaalaha weelasha kale, dabool baa laga saaray qalbigii an yafqahuuhu, qur-aanka inay fahmaan oo gudaha u galo macaanida qur-aanka iyo ta'hiir inuu ku yeesho saameeyo, waa laga daboolay. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waqran, culays baa saaran, Waa dhegajigayaan, wax waa maqlayaan, laakiin xaqu ma gelayo. Waxay la mid tahay aayadihii kale, sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun, suuratu Baqara aan ku soo marnay. Wa fii aadaanihim waqran, dhagahoodana waxaa ah yacni culays oo qur-aanka dhagaysigiisii iyo inuu maaragtay si fiican qalbigooda u galo iyo yani quluubtooda waa culays baa ka saaran. Wa in yarow hadday arkaan aayatan aayad, wa in yarow kulla aayatin, aayad kasta hadday arkaan, laa yu'minuu biha, ma rumaynayaan. Hawo lagama qabo inay rumeeyaan mucjizaadka iyo aayaadka loola imaanayo. Wa in yarow aayatan kulla aayatin, aayad kasta hadday arkaan, laa yu'minuu bihaa, ma rumaynayaan aayaadka iyo xujooyinka, yacni maadaama aysan fahmigoodii uusan qalbiga u gelayn ma rumaynayaan. Walow calima allaahu fiihim khayran la asmacahum, ilahay hadduu khayr ku og yahay qur-aankuu maqlsii lahay oo qalbiga loo geli lahay. Walow asmacahum latawallow wahum mucriduun, haday dhacdaba xataa inay maqlaan waa jeesanayaan, ayagoo ka jeesanaya qur-aankii, yani looguma talagelin inay maarata wax rumeeyaan, waa kuwo maaragtay tegey. Xataa idaa jaa'uuka, markay kuu yimaadiin Nabi Maxamedow, yujaadiluunaka, waa kula doodayaan, xaqii bay maaragtay aada haysatay bay kugula doodayaan, wax baatilay ku dhawaaqayaan. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Xataa idaa jaa'uuka yujaadiluunaka, markay kuu yimaadiin dood iyo maaragtay muran bay maaragtay kuula imaanayaan. Yaquulu wuxuu leeyahay aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay leeyihiin, in haadaa qur-aanku ma ahan ilaa asaatiiru alawaliin, waxaan aa noola timid waa wixii hore, beenaalihii hore. Asaatiiru alawaliin, dadkii hore waxay xariiqeen oo qoreen, beenihii iyo sheekooyinkii been hawaaska hayo. Mararka qaarkood waxay leeyihiin yani adaa samaystay waxaan, Nabi Maxamed adaa la yimid oo waxaan maarata isu soo dubariday. Waxaa leeyahay haddii isaga uu la yimid, adikuba carabaad tihiin la mid ah, la imaada, keena wixii uu la yimid, wax la mida la imaada, waa keeni waayo. Marka waa xaqdiidnimo. Xataa idaa jaa'uuka yujaadiluunaka yaquulu aladiina kafaruu, kuwa gaalooba waxay leeyihiin doodoodii, in haadaa maa haadaa, qur-aanku ma ahan ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore beenahoodii iyo khuraafaadkoodii, sheeko beralaydii hore iyo gabgabtii waa leeyihin, waxaa laydinla yimid oo laydin ku akhrinayo. Wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu wain yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Wahum ayagu yanhawna canhu, qur-aanka waxay ka reebayaan in xaqi la raaco, in Nabi Maxamed la rumeeyo, in qur-aanka loo hoggaansamo dadkay ka reebayaan oo intay u yimaadiina waxay leeyihiin ha raacinina Nabi Maxamed, waa beenaale, waa saaxir, waa kaadib, waa kaahin, ha isku raacina, dhagaha ka furaysta. Markaas dadka qaarkood bini aadamku isku caqli maahan, qaar baa waxay leeyihiin qofka Ilaahay waxba damco, annagu maaragtay wixii uu noo sheego wax ka leenahay waa dhegaysanaynaa, bal wax fiican hadduu sheego waa qaadanayna, hadduu wax kale noo sheegna waa ka tegaynaa, waxbaan kala fahmi karnaa, caqli baa Ilaahayna siiyey aan wax ku kala soocno. Markaasay islaamayaan intay dhegaystaan oo qur-aankii saameeyo kuwa loogu talagalo. Markaas marka dambe ka sheekeyna leeyihin saasaana la yidhi oo ayna yidhaahdeen ha u teginin tii qur-aanku ka sheekeynaya. Wahum gaaladu yanhawna canhu, yacni nebiga iyo qur-aanka iyo xaqa in la raaco bay dadka ka reebayaan, waa ka nahyinayaan. Wa yan'awna canhu, ayaguna waa ka fogaanayaan. Marka labadii dhanba waa laba ficiloo xun, dadkiina inay yidhaahdeen ha u teginina oo ka reebaan nabiga tegiddiisii iyo ayagii raaci. Wayan'awna canhu, Yani yabtaciduuna canhu, waa ka fogaanayaa nebiga iyo xaqa inay raacaan. Annahum yanhawna annaasa can itibaaci alxaqi, xaqa raacidiisii, wa tasdiiqi rasuul, rasuulka in la rumeeyo, waalinqiyaadi lilqur'aan, qur-aanka in loo hogaansamo. Wayan'awna canhu ay yabtaciduuna hum canhu, fayajmacuuna bayna alficlayni alqabiixayn, laba ficiloo xun, laa yantaficuuna, waa ayaga inay wax dhegaystaan, walaa yatrukuuna axadan yantaficu, qofkii wax ka faa'iidaysa lahaana ayagana kama tegayaanoo ma daynayaan ee waa ka reebaya labadii dhan. Wa in yuhlikuuna maa yuhlikuuna, ma halaagayaan ilaa anfusahum, nafsadooda moogiye, wamaa yashcuruuna, mana dareensana arrintaas, ma ay garanayaan waxa ay maaragtay halaagayaan inay yihiin naftooda. Wa in yuhlikuuna, ma ay halaagayaan waxaas markay sameeyeen, xaqii dadka ka hor istaageen, ayaguna aysan raacayn, ma halaagayaan ilaa anfusahum, nafsadooda moogiye, ilaa nafsadooda u laabanayaan waxaan ay sameeyaan oo ciqaabka ka dhashay hadhow ayaa lagu cadaabaya xaqdiidnimada iyo dadkii ka hor istaageen. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana arrintaas, ma garanayaan inay iyaga naftooda halaagayaan, ma oga. Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa xaaladda ay gaaladu ku sugan yihiin markii qiyaamada naarta la dul keeno oo ay arkaan wixii loo ballan qaaday, indhahooda ay saaraan sida naartu maaragtay ay tahay iyo maaragtay waxa dhex yaalla xarkaha iyo maaragtay dhibaatada meesha jirta markay arkaan, markaasay tamaninayaan in adduunya loo celiyo oo leeyahay haddaa soo fiicnaanayna. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wuqifuu cala annaari, naartii markii la dul joojiyey, naartii la inkirayey oo la dhahayay naar ma jirto, xisaab ma jiro, cadaab ma jiro, markii la dul keeno, faqaaluu ay yidhaahdiin yaa laytanaa, shallaytadeenna, nuraddu maa nala celiyo adduunyadii, walaa nukadiba, ma beeninayno, biaayaati rabbina, rabbi aayaadkiisa, wanakuuna waxaan noqonaynaa min almu'miniina, aayaadka alla kuwa rumeeya kuwaasaan noqonayna, hanala celiyo hal mar. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wuqifuu cala annaari, naarta marka la soo joojiyo, faqaaluu ay leeyihiin yaa laytanaa, alla cakuya maaragtay shallaytadeenna iyo qoomamadeenna, nuraddu maa nala celiyo adduunyadii, walaa nukadiba, ma beenineen haddii nala celiyo, biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniina baan noqon lahayn. Tamanigaas marka adduunyada ay tamaninayaan in loo celiyo si ay camal fiican u soo sameeyaan, kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, lagama yeelay. Bal badaa, waxaa u muuqday, lahum gaalada, maa kaanuu yukhfuuna, wixii ay qarin jireen, min qablu, adduunyada hadda ka hor wixii ay qarin jireen ayaa hadda u muuqday, wixii naftooda ay ku qarinayeen oo gaalnimo iyo beenin iyo xaqii ay jireen oo diideen baa hadda u muuqday. Uma lam takun fitnatum ilaa an qaaluu wallahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, undur kayfa kadabuu calaa anfusihim, wanagi soo mar. Bal badaa, waxaa u muuqday, lahum ayaga, maa kaanuu yukhfuuna min qablu, hadda ka hor waxay qarinayeen ama atbaacdooda xataa ay ka qarinayeen, kuwa ayaga raacsan oo ayagu hormoodka u yihiin, wixii ay ka qari jireen oo ay dhihi jireen waxaas ma jiraan, hadda waa u muuqatay. Walow rudduu, haddii loo celiyo adduunyadii, lacaaduu limaa nuhuu canhu, waxay u laaban lahaayeen wixii laga reebay, ila ilaah saa og xaqiiqada.
Walow rudduu, haddii la celiyo adduunyadii, lacaaduu, waxay u laaban lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay oo beenintii xaqa ay beeninayeen. Wa inahum lakaadibuun, waana beenaalayaal kuwaas. Oo markii wixii ay arkaan xaqiiqadeedii hadhow meeshooda ka bilaabayan shirkiga. Maxaa yeelay tusaale waxaa idinkugu filan marmarka qaarkood markii laga badbaadiyo dhibaatada iyo kurbada ay ku jiraan ama badda ama biriga, markii dhib uu ku dhaco, waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaahu, maxaa ka dambeeya? Falamaa najaakum ila albari acradtum. Meeshii la joogaa hadda meeshooda ka bilaabay. Fircoon markii uu maarata Nabi Muuse ku yidhi laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ira, waxaan Ilaahay inuu soo dejiyey waa og tahay Fircoon. Ee xaqdiidnimada waa wax qalbiga uga jira oo nifaaq iyo gaalnimo ah. Wa qaaluu waxay yidhahdeen weliba in hiya noloshaanu ma ahan ilaa xayaatuna adunyaa, nolosheenna adduunyada kaliya. Dadkeenna waaweyna dhimanaya, kuwa yaryarna waa dhalanayaan, sidaas arrinta ku dhammaanaysa. Laakiin dadaa la soo bixinayaa oo markay lafo baaliyooba noqdeen oo ciidda ku darsamena la soo bixinaya, waxba kama jiraan. Waxay leeyihiin waa sidaa hadda baasha ku socoto adduunyada ah, dadka waaweynna waa dhimanayaan, kuwa kalena waa dhalanayaan, saas wareeggaasi ku soconaysa adduunyada. Ee adduunyada inta dhammaato aakhiro la tago hadhow haddana la soo bixiyo, maya, ma jirto. Waa inkireen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen in hiya maa hiya, arrinku ma ahan ilaa xayaatuna adunyaa, nolosheenna adduunyada, wamaa naxnu bimabcuuhiina, dad la soo bixinayana ma nihin annagu, lama soo bixinayo. Oo aakhiradii bay inkireen, macaadkii dadka la soo bixinayay waa diideen. Walow taraa, waa mar labaad, haddaad arki lahayd id wuqifuu calaa rabbihim. Tii hore waxay ahayd cala naari, laakiin hadda rabbi baa xisaabaya, Ilaahay baa la hortegay, qiyaamadii baa la joogaa, waa la xisaabayaa nin walba wuxuu shaqaystay khayr iyo shar. Walow taraa, haddaad arki lahayd id wuqifuu calaa rabbihim, rabbi markii la dul joojiyey, markii Ilaahay la dul joojiyey waxbaa la weydiiyey, su'aala la weydiinaya. Qaala Allah wuxuu yidhi alaysa haada bilxaqi, wuquufkaa meesha lainsoo joojiyey oo qiyaamadii ah soo xaq ma aha? Soo sabab ma diidinin adduunyada markaad joogteen? Alaysa haada bilxaqi, kan hadda aad joogtiin oo qiyaamadaasoo xaq maaha? Istifhaam inkaariyo lagu eedaynayo. Alaysa haada bilxaqi, soo celintan laydin soo celiyey soo xaq ma ahan? Baatil miyaa sida adinku sheegteen ood malayseen? Qaaluu waxay yidhahdeen balaa wa rabbina, haa waa tahay xaq, rabbi baan ku dhaaranay. Qaala wuxuu yidhi Alleh faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, kufrigii aad samayseen sababtiisa ku dhadhamiya. Ma dulmin Ilaahay, kuma gardaroo, adinkaa shaqaysa arrintan. Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ahaashadiina takfuruuna, kuwa gaalooba aad noqoteen, oo waxaa ku gaalowdeen maalintaa laftigeeda qiyaamada oo laynsoo bixinayo. Afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun? Sixri bay hadda midkaan markaad dafirteen oo diideen oo tirahdeen waxba ma jiraan, hadda maanta sooma jeedin, indhaha ma saarinina. Marka low taraa labadaba jawaabtii lowda waa laska jara, yacni wax weyn baa arki lahaa. Walow taraa id wuqifuu cala annaari la ra'ayta amran cadiima, iyo tan kale laftigeeda. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah xataa ida jaa'athum asaacatu baghtatan qaluu yaa xasratana calaa maa faratna fiiha wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa'a maa yaziruun. Ilahi wuxuu nooga warramayaa dadkii Beeniyey la kulanka Alle, sida ay u calaacalayaan, ay u cataabayaan oo u nadaamoonayaan wixii ay ka gaabiyeen. Laakiin nadaamadu waa maraysa wax tarayn. Qad xaqiiqee khasira, waa khasaareen, tacabkoodaa ba'ay, aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulankiisii oo qiyaamada ah, Ilahay in lala kulmayo waxay ka mid tahay iimaanka la rumaynayo, lixda iimaankay ku jirta liqaa'i illaahi waa ka mid. Kuwaas marka waa khasaareen Ilaahay la kulankiisii beeniyey oo yidhi ma jiro wax qiyaama ma leh, Ilahay lalama kulmayo. Qad xaqiiqa khasira, waa khasaareen, tacabkoodiiaa ba'ay, aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, kuwa Ilaahay la kulankiisii beeniyey. Xataa idaa jaa'athum saacatu, saacaddu markay u timaado qiyaamada, baktatan kado, ayagoon filayn oo maaragtay malaysanayn bay si kadaa ugu timid. Bakta waa yani qofkiioo warhayn baa hal mar qaflad lagu qabtay. Xataa idaa jaa'athum saacatu, saacadda qiyaamo markay u timaado, baktatan si lama filaana, qaaluu waxay leeyihiin yaa xasratanaa, alla qoomamadeenna iyo shallaytadeenna, calaa maa faradnaa fiiha, waxa aan maaragtay ka gaabinay, gaboodfalka iyo maaragtay gaabinta aan samaynay, wixiina laga rabay oo acmaal ah, waajibaad ah, waa ka gaabinay. Ma salaadin, ma soomin, waxba khayr ma samayn, calaacal. Xataa idaa jaa'athum saacatu baktatan, si lama filaana markay ugu timaado kada ah, qaaluu waxay leeyihiin yaa xasratanaa, alla qowmamadeenna iyo shallaytadeenna, iska imaw wakhtigaagii waa, calaa maa faradnaa fiiha, wixii aan ka gaabin oo ku gaboodfalnay oo aan maaragtay dayacnay. Wahum markaas yaxmiluuna, waxay sidaan oo xambaarsan yihiin, awsaarahum, dembiyaalkoodii bay calaa duhuurihim, dhabarradooda ku wataan, dushay u saaran tahay wax alla wixii dembi ay galeen. Awsaar waa jamcu wisrin. Wahum yaxmiluuna, markaas ay leeyihiin yaa xasratanaa, wahum yaxmiluuna, waxay xambaarsan yihiin oo dusha maaragtay saarteen, awsaarahum, dembiyaalkoodii iyo calaa duhuurihim, dhabarkooda ku wadaan. Alaa saa'a, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, wax ay xambaarsan yihiin. Wasiir ninka u malaynaya inuu wax fiican yahay waa culays. Wasiir waa kan ahaa yaziruun waa wasiir, maxaa yeele culays buu hayaa, ammaano iyo xil buu maaragta hayaa. Xilkaas marka hadduusan ka soo bixin sidii loogu talagalay, waa hadhow waa keenaya wax alla wixii dembi ah, ama qaraabakiil samee adugu ama wax xad aday kuu taallaa, hadhow waa keenaysaa wax dad iska leeyahay. Waxa alaa saa'a maa yaziruun, waxaa xumaaday waxa ay xambaarsan yihiin oy sidaan. Wama alxayaatu, noloshu ma ahan, addunyaa ee liidata ama dhow, waa liidata marka akhiro loo fiiriyo, wax qiimaa male, waa dhammaanaysaa. Nin kasta oo wax tabca waa ka tegay, waa laga dhaxlay, asagu lagama yaabo inuu ku waaro. Labadaas maroo cadcad hadduuba helo ayuu maaragtay ka qaadan adduunyada. Marka mal xayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu ma ahan wax kale ma ahan tusaalaheedu ilaa lacibun, waa ciyaarta carruurta ay cayaaraan. Galabta markay tagaan ciyaalku, markay soo laabtaan maxay hayaan? Natiijada hayaan waxa waaye lug jaban iyo dhidid iyo tacab iyo rafaad iyo dhabarkiiyo maaragtay ayagoo dhabar ka jaban, wax kale ma hayaan. Sidaasa lagu mihaaliy. Ilaa lacibun wa lahwun, iyo wax maaragtay lagu hawaaso, baashaal aayadda la yidhaha sooma, lahwiga wax lagu baashaalayo. Baashaal marka maxaa laga haya? Waa dhammaaday. Maantana adu wax samee, wixii aad samaysay markaa ka tagtid waxba kama haysa, raad male. Adduunyadu marka waa sidaas, waa tabcaysaa waana ka tegaysaa.
Qof kale uga tegaysa abaal aan kaaga hayn. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada ee dhow ma ahan ilaa lacibun, waa ciyaarta caruurtoo kale, wa lahwun iyo wax lagu baashaalo lagu mashquulo. Wala daaru laakhira, daarta dambe ayaa khayrun ka fiican adduunyada, liladiina yattaquuna ay uga fiicanta dadka Ilaahay ka cabsaday oo wixii laga rabay waajibaad iyo sunan iyo wixii xumaana iska reebay, dadkaas bay u fiican tahay. Wala daaru laakhira, daarta aakhira oo waaritaanka, khayrun waxay ka fiican tahay adduunyada, liladiina qoladii bay uga fiican tahay yattaquuna is-ilaalinayo Ilaahay ka cabsanayay. Afalaa tacqiluun, miyaadan wax garanaynina oo caqligiina usan shaqaynayn? Marka haddaad wax garanaysiin, daarta aakhiro waa inaa maaragtay xoogga saartiin ee adduunyada ha isku dhabar jabinina. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Midda baaqiga ah waa in qofku maarata u shaqeeyaa. Adduunyada laguma dhahayo maarata iskaga tag, laakiin kifaayadaada iyo shaqayso ayada, laakiin isku dhabar jabin oo cabdu diinaar wa dirham ha noqon ee aakhiro wax u dhigo, wax maaragtay kaa hara oo aad maaragtay dhaxashid. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Aayaddan waxay nabiga sabarsiinaysaa beeninta qoomkiisu ay beeniyeen oo ay khilaafeen sharcigii uu la yimid. Baa la leeyahay arrinkaas aad ka murugoonaysid waa ognahay. Weliba aayaadka qaarkood waa laga reeba, waxaa leeyahay iska daa, falaa ta'sa cala alqowmi alkaafiriin lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka. Ciriiriyaad gelaysaa hadday ku rumayn waayeen, waxba ha u murugoonaan leeyahay, iska daa, dan uga baxa. Qad xaqiiqee naclamu, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ognahay inahu arrinku inuu yahay layaxsunuka inuu ku murug gelinayo aladii yaquuluuna, hadalka ay ku leeyihiin waa ognahay inuu ku murug gelinayo oo naftaada ay ku leeyihiin saas iyo saas iyo saas, marba wax kuu sheegayaan, waa majnuun, waa saaxir, waa Kaahin, waa maaragtay beenaale. Qad naclamu waxaan ognahay inahu layaxsunuka inuu ku murug gelinayo aladii yaquuluun, hadalka ay ku leeyihiin. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, marka naftaada ha u murugoona la leeyahay kuwaas noocaasa iska dhaaf. Fa inahum ayagu laa yukadibuunaka, adiga shakhsiyaddaada Nabi Moxameda kuma beeninayaan, walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, laakiin Ilaahay aayaadkiisay diidan yihin. Oo marka hadda ka hor aadan nebi ahayn oo la joogtay saadiq alamiina lagu dhahay ama Maxamed alamiin, runlow, nin run sheegaya baa loo haystay. Markii waxyii ku bilowday markaasa lala collaytamay, markaasa le waa beenaale, waa saaxir, waa Kaahin. Waxaas marka dana uga bax. Fa inahum ayagu laa yukadibuunaka, adiga shakhsiyadaada kuma beeninayaan, walaakina aldaalimiina gaaladu biaayaati illaahi yajxaduun, Ilaahay aayaadkiisay diidan yihiin. Adiga maaragtay kuguma tuhumayaan been inaad sheegaysid, laakiin xaqii bay diidan yihiin oo u cunabi waayey. Ilaa laga sheegay qaarkood markay nebiga dhegaysteen oo ay ogaadeen in uu sax yahay inay yidhaahdeen waa ognahay inuu sax yahay, laakiin annaga iyo qabiilkiisa xafiiltan baa naga dhexeeyey. Ilaa marka wax kasta aan ku xafiiltanno markii dambe wuxuu yidhaha minaa nebiyu, annagu maaragtay nebi baa naga soo baxay. Ayagu marka nebi may haystaan, marka waa inay khadka ka saara yidhahdeen ma jirto. Marka waa waxaasa loo dhimanay qabyaaladii balaayadii. Walaqad xaqiiqee kudibat rusulun, rusul baa la beeniyey min qablika, adiga Nabi Maxamed kaa horreysay. Waa sabarsiintii. Fa sabaruu, waa sabreen, calaa maa kudibuu, beeninta la beeniyey waa ku sabreen. Nebi Nuux Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, ululcasmigo dhan. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Adigana waxa le sabar oo ku dayo rusushii kaa horraysay. Walaqad kudibad, walaqad xaqiiqa kudibad waa la beeniyey, rusulun min qablika, rusul adiga kaa horraysay baa Nebi Maxamedoo la beeniyey. Marka la beeniyey fa sabaruu, waa adkaysteen oo dacwadii iyo xaqii ay wadeen waa ku sabreen. Calaa maa kudibuu, beeninta la beeniyey. Wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum nasrunaa, ilaa gargaarkeenna u yimid. Waa la dhibay, siyaabo kala duwan baa loo dhibay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam xataa waxay wax ka sheegeen jirkiisa laftigiisa, oo yidhahdeen wuxuu qabaa maaragta sheelo. Markaasa Ilaahay beri yeelay oo ayagu meel ku qubaysanaya ayaa Nabiyullaahi Muuse maradii uu dhagaxa saartay la orod, dhagaxii la orday, markaasuu dhex geeyey reer Banu Israa'iil. Markay arkeen, wallahi ma Muusa min ba'sin, wallahi ninkan wax dhiba mala yidhahda. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Marka waa la dhibay ambiyada Ilaahay, waana sabreen. Qofka daacigana waa sidoo kale, firaash maaragtay laguma firaashayo, waa lagu caynaya, waxbaa lagu sheegaya, waa lagu xiraya, waana adkaysataa sida ambiyadaba Ilaahay ay u adkaysteen. Fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu, waa la dhibay ambiyadii, xataa ataahum nasrunaa, ilaa gargaarkeenna u yimid. Walaa mubadila, lama bedelayo, likalimaati illaah, Ilaahay kelimaadkiisii oo uu qoray inuu nasri helayo nebi kasta adduun iyo aakhira labadaba ama addoommada Ilaahay, Ilahay kelimaadkiisaas lama bedelayo. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun. Waa ka kelimadaan la bedeli karin, waa loo gargaaraya. Waina jundanaa lahum alghaalibuun. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusulii. Waa wax la bedeli kara male. Walaa mubadila likalimaati illaah, Ilaahay kelimaadkiisii uu ballan qaaday, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, lama bedeli karo. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliina, mursaliinta warkoodii baa kuu yimid Nebi Maxamedo, iyo khabarkoodii in loo gargaaray oo maaragtay Ilaahay uu maaragtay dhibkii la dhibay kadib ay helaan gargaar. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid Nebi Maxamedow, min naba'i lmursaliin, mursaliinta warkoodii baa kuu yimid. Naba waa khabarka weyn. Wain kaana kabura calayka icraaduhum fain istadacta an tabtagiya nafaqan fi alardi aw sullaman fi alsamaa'i fata'tiyahum biaaya. Wain kaana haddii uu ahaaday kabura inuu ku weynaaday calayka korkaaga Nebi Maxamedow icraaduhum, jeesiga ay kaa jeesteen oo ay ku beeniyeen, haddii arrintaas ku weynaato ku dhibtay, fain istadacta, haddaad awoodid, an tabtagiya, inaad dalabtidoo raadisid, nafaqan god ama maalmeel jeexa, fi lardi dhulka, aw sullaman fi samaa'i, ama maaragtay jaranjaro iyo sallaan xagga samada u fuushid, fata'tiyahum biaaya, oo aad ula timaadid aayad. Samead waxaa ula timid wax ka kale haddaad ula imaan kartid, samee arrintaas, wala canaananay. Wain kaana kabura, hadduu ku weynaaday, calayka korkaaga icraaduhum, jeesiga ay kaa jeesteen hadday ku dhibtay, fa in istadacta, haddaad awoodi kartid, an tabtagiya, inaad dalabtidoo raadisid, nafaqan god, fi lardi dhulka, haddaad god geli kartid gal ku dhuumatid, aw sullaman fi samaa, ama cirka haddaad jaranjaro iyo sallaan u fuuli kartid, fata'tiyahum, aad ula imaatid, biaayatin, aayad la imaad. Walow shaa Allah, Allah haddii uu doono, la jamacahum cala alhudaa, dadkoo dhan hanuun buu ku jamci lahaay, laakiin Ilahay ma dooni. Walow shaa Allah, Allah hadduu doono, ma doonine, la jamacahum, wuxuu ku kulmi lahay dadka dhan, cala alhudaa, hanuun. Falaa takuunanna, ha ahaani Nebi Maxamedow, min aljaahiliina, dadka jaahiliinta magaradka ah dadka ha ka mid noqon. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaas. Aayaddaas la mid tahay. Maadaa dadka dirqinaya? Wixii adiga lagu yiri raac, sabaroo adkayso baa la leeyahay. Wallahu aclam.